Salaan kadib, waa maalin qiimo badan, si gaara aniga sharafay iigu tahay. Waa markii ugu horreysay oon xaflad noocaana imaado. Waxaa laga hadlayaa waa caasimadda Soomaaliya iyo masiirkeedii oo muddo badan, sida loo sheegay, runtii soo martay. Aniga waxbaan soo diyaarsado, soo qortay, laakiin waxaas waxaan ka maarmay markii aan fiirsaday presentationka gobolka Banaadir ay soo diyaariyeen, gaar ahaan qodobadii uu halkaa ka soo jeediyey agaasimo Dhaxa. Guddoomiye Yuusuf Madaale, adiga maamulkaaga waa ku mahadsantihiin sidaad u cabirteen, ugu dadaasheen muddada aad xilka haysay masiirka dadkan. Runtii gobolka Banaadir dadka ku nool waxaa haysta dhibaato gaar ah, waxaa haysta yacni dhibaato aan looga garaabin, mana ahan arrin macquul oo sii socon karta. Annagu anagoo ka duulayna qodobadii aan halkan ku aragnay, waxaan difaacaynaa, u istaagaynaa, habeen maalin dugtaanaahaynaa qodobada halkan lagu soo bandhigay. Waxaan leenahay saaxiibkay Xarago, nabadoonka halkan ka hadlay, ununkaale hou yidhi. Marka haddii uu ka wado deelataha ama qaabka loogu dhawaaqay ununkaale, waxaa laga wadaa haddaad saad u rabta aan u dheerno annagaale waaye, dadka lahaadna ka mid tahay. Marka taas saasaad uga raalli lahaysaa, marka lahaanshayo sheegasho maaha. Waxaa kaloo rabnaa Xamar iyo Muqdisho iyo maqaamkeedaba waxaa iskale cidii difaacaysa. Xamar ma ahan maaragtay loogisi ma ahan, dadaa ilaashanaya, Soomaaliya ilaashanaysa. Marka qof kastoo Soomaaliyana waa caasimadeedii, caasimadnimada iyo sharafkeedana waa ilaalinaynaa. Wixii xuquuqdeeda aan maarata ku xadgudbayna waa iska celinaynaa. Annagu waxaan u taaganahay inaan difaacno maqaamka iyo jiritaanka. Waxaa Xamar ku shaqeeya, Mudane Mahdi, waxaa Xamar ku shaqeeya aqalka sare, waxaa ku qoran 54 senator. Konton marka la qoray, iyadoo xataa la hagraday, saddex qof ayay ku lahaayeen gobolka Banaadir ma laha. Haddana xeerar kala wada kuma xusna. Ma aqbalayno, mana yeelayno, waanu u istaagaynaa. Waddo kastoo sharciguna ogolyahan u maraynaa, ma yeelayno inay Xamar baadi noqoto, ma aqbalayno. Qodobada halkan lagu soo bandhigay aan difaacaynaa. Ma ku balna inaan difaacno wax halkan lagu soo bandhigay? Aad u mahadsantihi. Waxaa noo ballana inaanan aqbalin maqaamkii oo Xamaro oo maaragtay aan shaqaynayn inaan halkan lagu samayn karin, maxaa la jira gobolkii, maxaa la jira caasimadii ay ku shaqeeyaan aqal sare oo aanan waxba ku lahayn. Waddanku ama nidaam ha ku shaqeeyo oo qof walba xuquuqdiisa ha la siiyo, ama qof walba meesha ha aado.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.